Haddaan la isiinin waa hadlaa. Haa la isiiyo xoolahayga. Ma la diide waa hadlaa. Dhiiqo tu dhiiqo gurigaasay ka bilaabataa. Dhiiqo tu dhiiqo gurigaasay ka bilaabataa. Xoolahayga ha la isiiyo. Isii xoolahayga. Kaalmo baryaa xoolahayga isii. Dhiiqo tu dhiiqo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya haddaa xaq taqaanaan oo qof bini aadan oo la dulmiyay ay xaqiisa taqaanaan, adinka oo iska soo qorin waxbo, haddaad xaq taqaanaan, saddexda isin oo Ilaahay, xamaali baan ahaa, xamaali baan ahaa, xamaali baan ahaa. Umul aan ahaado, ilmo yar aan heesto, yaan la i qabin, haa la i qabo. Wallaahi xamaali baan ahaa, xamaali baan ahaa wallaahi. Niman iga waaweyn, kuwo iga yaryar ayaan keenay. Maantana abaal iyo asxaan la ii haya ma laha. Caawa waxaaba la iiga abaalgudaybo oo la iigu abaalgudaybo, fiiri, in la ii dhaho sheeqaalan afhayeen u ahay, qaararna waan kugu soo qornay. Nimankan kugu abtirsan shalay markaan biilaya intee jirtay? Naclad iyo nacladu dhash, intee jirtay? Waxaan qofkaan wax taraya intee jirtay? Intee jirtay? Intee jirtay? Meeshaan iska daa qof wuxuu qof taray in loo abaalceliyo ama thank you la dhaho keliya iska daaye. Xooluhu aabbahay ka dhintaa la isku diidan yahay. Xooluhu aabbahay ka dhinte ayaa maanta la isku diidan yahay. Waa la isku diidan yahay. Dhaxalaa la isku diidan yahay, dhaxal. Waan ku sheegaa habeen iyo maalin. Meeshaan ka gubanaya anaa og. Anigana xoolihii fiiri. Intaan bixiyey maanta ma la isiinaa? Definitely anaa waxaan ku leeyahay may, maya, anaa ku leh. Laakiin maxaan u hadlayaa? Inaan ku nafisaan u hadlayaa. Waanu ku nafisa, waa nafisayaa walaa. Halkaanaan soo fariisanaa, waa nafisaa, waa nafisayaa. Wallah waa nafisayaa oo bilaahi waa nafisayaa oo tallaahi waa nafisayaa. Waxaan arkaa anigoo laba shifti ka shaqeynaya, laba shifti. Ilaahay baa igu og, rasuul iyo quraan. 6da intaan soo galo dadka igala baxaan 8 saac duhurnimo ama 2da duhurnimo, haddana kuwii ila soo galay 10 o'clock habeenka igala baxaana arka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waa arkay, wallaahi waa arkay oo bilaahi waa arkay oo tallaahi waa arkay. Waa arkay anoo dhiban. Waan arkay anigoo dhiban, anaa arkay, waa arkay. Inta lama soo fariisteen haddii maanta la ileeyahay walaashay waa mahadsantaha. Inta ma soo fariisteen. Kan waddankeenaa kuu soo haray Nairobi hadda joogaan. Waddanka markaan keenay anuu ma saxiixin furitaanka xitaa.
Uma saxiixinani. Asaa saxiixday, kadib naagu ku keensaday. Way hadlay, way bixi hadday kaa tahay. Waxaad ii geysataa ka badan, brother. Waxaa adi ii geysataa ka badan ani. Kuwa qoslaaya ee halkaa naxariista kasoo doonanaya waxay qarinayaana ka badan. Ilaahay baa igu og, waxay qarinayaan baa ka badan. Waa un ani iyo dad iga sii liito. Wallaahi bilaahi. Qurun baa la dhex fadhiyaa, in la qariyana waa la rabaa. Taa anaa diiday, brother. Anaa diiday. Anaa diiday, wallaahi bilaahi. Waxaan soo doontayna waxaa lii siiya ma ah. Simbale jaceyl aan dadkayga ka soo waayaan halkaan kasoo doontay ani. Waana run. Jaceyl dadnimo oo dadkayga aan ka soo waaya halkaan kasoo doontay ani. Waxay rabtaa ha sameyso maadaama ay hadashay. Waxay rabtaa ha sameyso maadaama ay hadashay. Allah waa ka shaleena. Wallaahi billahi waa ka shaleena. Labo, waalidiintan halkan baan uga farayaa. Fariin dheer ayaa halkan uga farayaa oo ah ilmo aan waxba ku tarin inaad dhegeysato. Wallaahi damiir xumay kuwata waalidka Soomaaliyada. For the sake of waa nin qofku wax i tarana dumaray ahayd. Example, maantaan wax ku taro wiilkaagoon xabad ku tarin, naaga guursi badan halkaa kuu taagan, 20-ka shilin oo adi aa hesho aa u diraysid. Markay gabadha Soomaaliyeed ay ku waaniso, "Hooyoy, waxaan faa'iido kuuma lahayn, naga daa." Fiiri, wiilkaa dhibaaya ee maalin iyo habeen ilmo ku kadeedaya oo naago kale u keenaya iyo gabadhaas ayada wax tarta ee adduunyo u geysay ee soo dhoofisay, waxaa majority-ga laga dhageystaa ninka dhibaaya, waana nin. Laakiin weli ma arag waalid wax noqdo bilaa gabadhoo dhalay. Weli ma arag ani, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, weli ma arag, weli ma arag waalid noqdo wax bilaa gabadhuu dhalay. Weli ma arag. Soomaali majority aan kuley, majority. Ani waa tegey. Xiriirna ma rabo. Ani waa tege, xiriirna ma rabo. Laakiin mid ogow, haddaan maanta dhinta gaalada i qaadayso ama wiilkayga. That's it. Haddaa important ku ahaa Iyo haddaan important aan ku ahaynbo, waxba igama gelin. Ani waa tegay, laakiin muhiimadda waxaa waaye adduunyadaa walaala weeye. Adduunyadu waalid ka shaqeeya. Waxaan ku jiraa gabdhaha Soomaaliyeed oo soo daalay oo ku soo daalay walaaladood ayaan ku jiraa. Gabdhaha Soomaalida oo walaaladood kusoo daalaan ku jiraa. Waxaa abaal badanna aan loo helin. Anoo kaloo meerana Soomaaliba kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna ma aha. Dulmiga iska daaya, dulmiga iska dhaaf. Markaa 20,000 ama 30,000, 20,000 ama kuu dacwoodaba ama walaal jira aan kaa dhigto oo soo dhowow aan ku dhaho, gurigay aan ku keeno, hani xalay gafuurkay taagaysa markaa ku xanaaqda ka waran. War cidaan rabaan gafuurka u taagin karaa. Haddaanan ku rabin kuma soo xariisteen. Intaa i la mid ah ayaa waxaa lagu difirayaa qofkii wanaagga ah adigoon waxba yahay ah, qofkii wax ku taray dadku kaa xigaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya inaan lacag idinka soo doonan, waxaa la i tarna aanan lahayn, halkan aanu u fadhin. Ani lacag raadis ma ihi. Af dheer iyo af gaaban haddaan ku sheegayaa, lacag raadis ma ihi. Wax badan oo laigu diray ayaa jiro. Intaa haddaa ii diido, been la isku sheegin, waxbayaan been la isku sheegin. Waalidkana mid baan farayaa. Wallaahi dhaqan baa kuu sheegay in ninka uu muhiim yahay. Wax wax ku tara waa dumar. Wax wax ku tara waa dumar. Nolosha maanta aa ku jirto oo wiilka tigidhka uu kuu jaraayo, intuunan tigidhka kuu jarin asna naagaa gelisay, adna naagaa kusoo gelisay. Dhib ma ahayn. Lagu kala wadaa. Qaadanayani. Qof kale maba soo qaadanayo. Taana kaagama aamusayo, wallaahi kaagama aamusayo. Horena waa kuugu sheegay.